Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub biidnillaah. Kelmadda tan ku celceli tiradii Ilaahay ku karsiiyo, ayadoo laba jibaaran 7 jeer ku akhri naftaada. Xanuunkaad dareemaysid iyo qandhadaad dareemaysid iyo ciriirigaad dareemaysid iyo culayska aad dareemaysid ayay kelmadahan ama kelmaddan miisaanka weyn, mugga weyn, faraj iyo khayr iyo furdaamin ka tahay. Xasanaadka iyo wanaagyada aan samaynayno Ilaahay naxariistiisaan ku samaynaynaa. Sayi-aadka naga dhacayana waa qadarka Ilaahay iyo xukunkiisa. Ilaahay asagaa astura ceebta, Ilaahay asagaa garab siiya midka garab kala, Ilaahay asagaa dulmanaha u gargaara, Ilaahay asagaa deeqda la rajaynayo adduun iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jiraan. Qof insaan ah oo si madax bannaan u haysta farajka aad raadinaysay ma jiro, ee Ilaahay bay gacantiisa waxaasoo dhan ku jiraan. Ilaahay asagaa deeq badan nagu galladaystay, boqolaal meelood oo adigu aadan garanayn buu Ilaahay kaaga gargaaray. Laga yaabaa hal meel in dhibaata kaa haysato aad garanaysid adigu, laakiin ay jiraan boqolaal iyo tobanaan meelood oo mushkilada kaa haysteen oo adigoon ogeyn Ilaahay kaa xalliyey. Laga yaabaa marka inaad la yaaban tahay midaan ku haysata, muxuu Ilaahay saa ii siin waaye, muxuu Ilaahay caafimaadka ii siin waaye, muxuu Ilaahay ducadaas iiga aqbali waaye aad ku haysaa. Hase yeeshee intaa laba jibaarkeed oo ka khatarsan ayaa Ilaahay kaa difaacay adoon haddana weydiisan. Marka mar walba Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku mahadi, alxamdu lilaahi dheh. Adduunyada tan ayada harka labadiisa galan oo hadba dhinac uu wareegaysa. Marka erayadan iyo kelmadahan akhri markaad culays dareentid. Laa ilaaha ila Allah alladii biyadihi kullu mafaatiixi alfaraj, yaa shaafi yaa kaafi yaa shaafi yaa kaafi yaa shaafi yaa kaafi. Laa ilaaha ila Allah alladii biyadihi kullu mafaatiixi alfaraj, yaa shaafi yaa kaafi. Xanuunkaad dareemaysid ku akhri, culayskaad dareemaysid ku akhri, ciriiriga kale aad dareemaysid ku akhri. Insha Allah kelmadaha kan waa kelmado qiimo badan. Kelmaddan waa midda adduunyada tan ay ku taagan tahay, adduunyada tanna looba taagayba. Waa towxiidkii kelmadda tan. Yaa shaafi yaa kaafi. Ilaahay baa caafimaadkaada haya, Ilaahay ayaa wuxuu hayaa waxaad raadinaysid, farajkaad doonaysid, farxaddaad doonaysid, nuurkaad doonaysid. Ilaahay baa haya. Ilaahay baa haya iftiinka, wax walba Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa bixiya magaca iyo maamuuska. Ilaahay baa bixiya roobka. Ilaahay baa ubadka bixiya. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Ilaahay baa keena wax walboo koonkan ka jira. Adiga ha ku raalligeliyeen ama yaysan ku raalligelin, laakiin mar walba Ilaahay xaggiisa waxaa ka imaanaya xikmaddiisa ama cadaaladdiisa ayay ku yimaadaan. Qofka insaankana waxaa la doonayaa inuu fakaro inta aan loo fakerin, intaan malakulmowd u fakerin, intaan masaa'ibka kale adduunyada u fakerin, intaan waxyaalahaasi u fakerin ka hor asagu inuu isu fakeraa la rabaa. Adigu inaad isku fakertaa la rabaa. Noloshan adduunyo waa mid gaaban, sidaasoy tahayna Ilaahay wuxuu ku yidhi ku raaxayso, ku baashaal, ku istimtaac, ka faa'iidayso, gal, ha dayici noloshaada. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada dheeftaada cid kale ha u day. Laakiin sidaasoy tahay haddana waxaad aamintaa wax walba Ilaahay inuu asagu xikmadiisa ku qaybiyo, dhul ama ciraa ka dhace. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Irsaaqadeenna nooc kastay tahayba xagga saray ka imaanaysaa, iyo wax kastoo nagu dhacaya dhib iyo dheef waa xukunka Ilaah. Ilaahay xukunkiisa ictiraadin. Marka laa mucaqiba lixukmi, xukunkiisa cid ama racfaan ka daba tegi karta ma jirto. Waa siduu u dhacay. Geed kastoo isku xogtid iyo derbiga madaxa si kastood ugu dhufatid, xukunka Ilaahay isbedeli mayo, sida Ilaahay ugu talagalo ku soconaya. Laakiin qofka mu'minkaa waxaa la rabaa marka iimaankiisu inuu xoojiyo, kadib taa wuxuu ka helayaa dhib kastoo ku dhacaba.
Safka hore inuu yahay dhinaca sabirka. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo maray haweeney qabri ku barooranaysa, qof baa ka dhintay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi iska sabir. Markaasay tiri iga dur, iga dur, waxba igama ogide, waxaa igu dhacay maxaad ka ogtay, hadday kugu dhici lahayn saas mada dhahdeen. Ma garanayso rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, lianna maxaa yeelay ma lahayn dadka wuxuu iskaga sooco iyo taaj iyo dhaqan asaga u gooniyo dadku aysan lahayn oo ay ku gartaan muusan lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed bay u garan weyday. Oo nimanka reer baadiyaha isagoo saxaabadiisa dhex fadhiyo la jooga mayta imaadaan bay leeyihiin awey Maxamed, waa kana laleeyahy, waa ninka halkaa fadhiya ee suxulka ku tiirsan sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tiri iga durug, iga durug, iga durug, dhibka igu dhacay laguguma asiibin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi okay. Hadhow niman saxaabaa u sheegay, waxay dhaheen ninkan ma garanaysa rasuulka Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Allah hogay, soo orod gurigiisay tagtay. Rasuulka Ilaahay oga raali noqo, saas ma mooday, kuma garanay, dardaarankaada waa qaadan lahaa, qof caadiyan kuu haystay. Saa rasuulku wuxuu yidhi inama asabru cinda sitmati aluulaa, sabirku waa dhufashada hore. Dhibka markuu kugu dhaca kolka horaa la rabaaba inaad sabartidba, laakiin marka adigu soo quusato ee tabartaada meel ku dhigtay aan iska sabraa, faa'iido iyo darajada halka kuma jirto sabirka laga heliyey. Ee Ilaahay yidhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabra Ilaahay xisaab la'aan ayuu ajarkooda siin, macnaa loo xisaabin mayo. Saasaa loogu faraqayaa darajooyinka adduunya iyo darajooyinka aakhiro. Idan qofka waxaa la rabaa dhibka markuu soo wajahaba isla markii inuu ku qaabilo adkaysi iyo inuu Ilaahay amarkiisuna uu ahaa mid la qadaray. Taas waxay ka caawinaysaa qofka insaanka inuusan adduunyadan isa siin, in dhibka ku dhacayna uu adkaysto. Dadka kale waxaan uga duwanahay waxa weeye waa iimaankaas iyo sabirkaas iyo salaadaas sadaqadaan baxsanayn. Lianna waxaad arkaysaa ummaddan adduunyadan kale qof caafimaadkiisu taam yahay, taajiroo kaa lacag badan ayaa waxaa la leeyahay waa isdilaya. Muxuu isku dilayaa? Faqri daraadiis, ama uu ka cabsanaya, ciriiri haystay, stress ku dhacay buu isla ceejiyaad maqlaysaa. Balse qofka muslimkaa sidaa maaha. Sidaa darteed dadka isdila inta badan muslimiintu waa ku yaryihiin, waayo iimaanka iyo sabirka iyo sadaqada iyo salaada celinaya. Kuwaas isku hubeeya sabirka iyo salaada iyo wanaagga iyo sadaqada, dhib kasta waad jiiraysaan insha Allah. Wixii dembigood ku dhacdidna waad ka toobad keenaysaa, Ilaahay baa uga istikfaarsanaysaa. Ilaahay haydan xafido. Kelmadaasi ku celceliya walaalayaal: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah aladii biyadihi kullu mafaatiixi alfaraj. Faraj kasta iyo deeq kasta Ilaahay baa furahooda gacantiisa ku hayo. Marka meel kaloon aadaya maba jirtaba, xagga Ilaahay baan u cararaya. Marka insha Allahu tacaala culayska iyo ciriiriga uga baxaysaan kelmadaas, kuna sii darayaa shaafi yaa kaafi, Allaha caafimaadiyow, Allaha wax ku filnaadow, yacni caafimaadi, badbaade, igu filno wey. Ilaahayna waa kugu filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? Nacam, Ilaahay waa ku filanaya, waa kaafinaya addoonkiisa. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayra.